Halkan waa Som Canada TV. Habeen wanaagsan. Wararka caawan idinahayna waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo qorshe uu ku dhaafinayo kursiga Fahad Yaasiin mar kale u degay. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo joojisay mashruucan dan ugu jirin kursiga Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo maanta lagu doortay magaalada Baraawe iyo musharaxa kusoo baxay. Puntland oo shaacisay 16 kursi oo xildhibaanada golaha shacabka lagu qabanayo magaalada Boosaaso, iyo guddiga xalinta khilaafaadka oo hakiyey qaar ka mid a kuraas doorashada dhowaan la qaban doono. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idinkugu haynaa, daawadayaal, balse marka hore aan ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorshe kale oo halisa u degay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u sharaxa kursi ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Kursiga uu doonayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa ku fadhiya Faarax Sheekh Cabduqaadir oo ay aada isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la saadaalinaya in kursigaas uu kusoo bixi karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo odaygii saxiixaha ahaa kursigaasi la sheegay inuu guri ku xirtay. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu ku guuldaraystay inuu hakiyo kursiga doorashada Fahad Yaasiin oo xadda lagu wado in lagu doorto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shalayna wuxuu ka mid ahaa kuraas ay shaaciyeen guddiga doorashada Hirshabeelle. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in qorshe kale uu u degay kursigaasi, waxaana uu diyaariyey sida la sheegay in guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya marka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lasoo doorto inay kursigaasi hakiyaan. Ma cadda sida ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku hor istaagi karo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan geystay ciidamadii ugu badnaa iyo baabuurada xabadda aan karin. Dhowaan ayaa lagu wadaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu gaaro magaalada Beledweyne, halkaasina uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa xilka xildhibaan ee golaha shacabka. Fahad sanadkan wuxuu doonayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu ku fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo isku beel yihiin. Waxaa la sheegay in Cabdiweli Muudey uu kursigaasi u dhaafiyey si uusan mar kale isugu soo sharxin xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Doorashada kursiga uu ku fadhiyey Cabdiweli Muudey ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Baraawe. Magaalada Baraawe oo xarunta deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka Soomaaliya. Kuraasta doorashadooda maanta lagu qabtay magaalada Baraawe waxaa ka mid ah Hoob 45, Hoob 145, Hoob 162, Hoob 118, waxaana ku jiray kursiga Cabdiweli Muudey. Kursiga Hoob 145 uu ku fadhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka waxaa kusoo baxay Maxamed Cabdalla Axmed oo helay codad gaaraya 76 cod, halka musharaxii la tartamayay Cabdulaahi Axmed Cabdi uu helay 12 cod, waxaana hallaabay laba cod, sida guddiga doorashada ay sheegeen. Cabdalla oo ah nin qurba joog ah oo ka yimid dalka Australia ayaa waxaa la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kursigaasi geystay. Guusha Cabdalla ayaa ahayd mid la filayay, wuxuuna si dhow uu dhow yahay Villa Soomaaliya oo iyada dadaal xoogan gelisay sidii Cabdiweli Muudey looga saari lahaa meesha. Sidoo kale kursiga 45 waxaa ku guuleystay Maxamuud Axmed Maxamed oo helay codad gaaraya 90 cod, halka musharaxii la tartamayay ee malxiiska ahaa uu helay 8 cod. Kursiga Hoob 62 waxaa kusoo baxay Maxamed Cismaan Cumar isagoo helay 74 cod, halka musharaxii la tartamayay uu helay 17 cod. Waxaa sidoo kale kursiga Hoob 148 ku guuleystay Calwiye Siciid Cabdulaahi oo heshay 88 cod, halka musharaxii la tartamaysay Sacdiye Maxamed Cabduqaadir ee heshay 10 cod. Doorashada golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxay ku socotaa si dardar leh. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay faahfaahisay khasaaraha weerar xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraada waxay ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay qaraxyo dagaalo toos ah oo xalay ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho kadib weerar ay kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerar ka dhacay degmada Kaxda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, wuxuuna tilmaamay in ciidamada ay sameeyeen iska caabin. Cabdifataax ayaa sidoo kale xusay in weerarkaasi uu khasaaro ugu badan kasoo gaaray dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inta uu socday dagaalka Kaxda ay gaareen ciidamo gurmad ah oo sameynayay howlgalle ay kusoo qabqabteen dad lagu tuhumayay weerarkaasi. Weerar ka dhacay degmada Kaxda waxaa waxyaalo kusoo gaartay dad rayid ah iyo dhismaha saldhigga degmadaasi. Ciidamada ayaa sameeyey howlgal ka dhan ah kooxda weerarka soo qaaday, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxauu soo hadal qaaday weerar kale oo ka dhacay xaafad lagu magacaabo Daarusalaam oo isna ku bilowday qarax culus, wuxuuna tilmaamay inay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar iyo dad shacab ah. Afhayeenka ciidanka booliiska ayaa xaqiijiyey in dadka ku dhintay weerarkaasi ay ku jiraan gabdho yaryar iyo askar ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kuwo militari ah. Daarusalaam weerar ka dhacay waxaa waxyeelo kasoo gaartay ilaa 16 ruux oo shacab ah oo dhaawac soo gaartay, waxaana xanuun badan Ilaahay ha u naxariistay laba gabdhood oo yaryar iyo koox ka shaqaynaysa nabadgelyada ayaa waxyeelo kasoo gaartay, ayuu sii raaciyey afhayeenka. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa guulo ka sheegtay weerar ay xalay ku qaadeen degmada Kaxda iyo xaafadda Daarusalaam. Weerarka oo dhacay xilli saqdhexa ah ayaa kusoo aadayay xilli magaalada Muqdisho ay ka socoto doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Puntlandna waxa ay shaacisay 16 kursi kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee lagu qabanayo magaalada Boosaaso.
Guddiga doorashada Puntland ayaa shaaciyay 16 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Boosaaso ee xarunta labaad ee doorasho deegaanka dowlad goboleedka Puntland. Magaalada Boosaaso ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu qabanayo doorashada golaha shacabka. Puntland waxay shaacisay kuraasta kale ah Hoob 228, Hoob 223, Hoob 273, Hoob 83, Hoob 222, Hoob 36, Hoob 27, Hoob 158, Hoob 220, Hoob 169, Hoob 76, Hoob 149, Hoob 157, Hoob 142, Hoob 227, Hoob 190. Kuraastaasi waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyo wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo ka mid ah kuraasta ugu adag ee taalla magaalada Boosaaso. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay diiday mashruucan dan ugu jirin Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay in la joojiyo qaraarka golaha ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda. Xeebaha Soomaaliya ayaa waxaa laga aaminsan yahay meel halis ah, iyadoo aysan jirin warbixin sax ah oo caddeynaysa in halista dhanka nabadgelyada ah ay ka jirto isu socodka gaadiidka badda marinbadeedka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaa noqotay mashruuc ay buubuuniyeen dowlado shisheeye oo shaqo ka dhigteen. Hase ahaatee, February 2022 ayay dowladda Soomaaliya suurto gelisay in gebi ahaanba la xiro mashruucan oo sumcad xumad u xambaarsanaa dadka Soomaaliyeed muddada dheer. Danjire Abuukar Cismaan Daahir Baalle ayaa saacado ka hor golaha ammaanka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka sheegay in guud ahaan la joojiyey mashruuca la dagaalanka burcadbadeeda, maadaama aysan xeebaha Soomaaliya ka jirin burcadbadeed la sheego. Danjire Abuukar Baalle ayaa yidhi: "Shantii sano ee lasoo dhaafay wax weeraro burcadbadeed ah kama dhicin xeebaha dalkeenna. Sidaasi daraaddeed, shaqada howlgalka caalamiga ee lagu magacdaray la dagaalanka burcadbadeeda waxaa looga faa'iideysan karaa arrimo kale oo lagu xoojin karo dowladnimada Soomaaliya ee taageerada beesha caalamka." Danjiraha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay dadaalada ay bixinayaan saaxiibada Soomaaliya si loo gaaro hiigsiga fog. Ugu dambeyntiina, guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya waxa uu dalbaday in la hakiyo doorashada afar kursi. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray qoraal ay ku hakinayaan doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada waqooyi ee taalla magaalada Muqdisho. Kuraasta la hakiyay ayaa waxay kala yihiin Hoob 246, Hoob 264, Hoob 224, Hoob 242. Waxaana arrintaas ka dambeysay kadib markii dacwad saddex suldaan oo kuraastooda saxiixayaal ay ka yihiin ay u gudbiyeen guddiga xalinta khilaafaadka. Qoraalka guddiga ka soo baxa ayaa u qornaa sidan: Ujeedo: ogeysiin hakin qabashada doorashada kuraasta lambaradooda kala yihiin Hoob 246, Hoob 264, Hoob 224 iyo Hoob 242. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isagoo fulinaya habraaci lagu dhisay golaha wadatashiga qaran ee ka soo baxay Oktoobar 2020, wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland in dacwad laga keenay kuraastaasi. Soo dacwoodayaasha ayaa lagu sheegay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Suldaan Buule, Suldaan Cayduruus Saalax Ibraahim iyo Suldaan Siciid Diiriye Maxamed. Haddaba, guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban, isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo ee loo igmaday, wuxuu wargelinayaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland in la hakiyo qabashada kuraastaasi. Warkii oo aad kala socoteen Somkanadana caawa, daawadayaal, waa naga intaas.